Wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay boqortooyada Sacuudiga iyadoo ka ambaqaadaysa xuquuqdeeda madax bannaanida ee uu siiyey qaanuunka caalamiga ah iyo ka ilaalinta amnigeeda qaranka khataraha argagixisada iyo xagjirnimada inay guddoon ku gaartay inay xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ay u jarto dowladda Qatar. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qaadatay qaraarkaasi adag kadib markii maamulka Dooxa uu ku dhaqaaqay xadgudubyo ba'an oo isugu jira kuwa sir ah iyo kuwa muuqda sannadihii ugu dambeeyey, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya. Warmurtiyeedka dalka Sacuudi Carabiya ayaa si adag loogu sheegay in dowladda Qatar ku boorisay shacabka in lagu kaco xukuumadda Riyaad iyo iyadoo garab siisay baa lagu yiri kooxo argagixiso sida Ikhwaan Muslimiinka, Daacish, Al-Qaacida, iyo in xukuumadda Dooxa taageero ay u fidisay kooxo ay taageerto dowladda Iiraan, gaar ahaan kooxaha ka howlgala gobolka Al-Qatiif ee galbeedka dalkaasi. Wakaaladda wararka ee dowladda Baxrayn ayaa iyana xaqiijisay in boqortooyada Baxrayn xiriirka diblomaasiyadda ay u jartay dowladda Qatar iyadoo ilaalinaysa amnigeeda qaranka. Dowladda Baxrayn ayaa sheegtay inay la soo baxayso diblomaasiyiinta ka jooga magaalada Dooxa, islamarkaasina waxa ay amar ku siisay diblomaasiyiinta reer Qatar ee jooga dalkeeda in 48 saacadood ay kaga baxaan dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha ugu tunka weyn ururka iskaashiga Khaliijka ayaa dhinaceeda ka sheegtay inay xiriirka dhinaca diblomaasiyadda u jartay dowladda Qatar, waxa ayna tibaaxday in dadka Qatar u dhashay inaysan soo geli karin dalkeeda. Xukuumadda dalka Yemen ayaa dhinaceeda ka sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda Qatar ka gadaal markii ay caddaatay baa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Yemen xukuumadda Dooxa inay xiriir la leedahay kooxda Xuutiyiinta iyo inay taageerto maleeshiyada xagjiriinta ee dalkaasi. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa lagu sheegay in Masar guddoon ay ku gaartay inay xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ay u jarto dowladda Qatar kadib markii xukuumadda Dooxa ay ku adkaysatay inay qaadato dhabo ay ku colaadinayso dowladda Masar. War murtiyeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani ayaa lagu yiri in Qatar ay ku adkaysanayso sii wadida taageerada ay siiso ururada argagixisada sida Ikhwaan Muslimiinka. Xukuumadda Dooxa waxa ay samaysay tallaabooyin ay ku faragelinayso arrimaha gudaha ee dowladda Masar iyo dowladda ku yaala mandiqada oo khatar ku ah amniga dowladaha Carabta, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar. Afarta dowladood ee Khaliijka iyo dowladda Masar ayaa xaqiijiyey inay xirayaan dhammaan marinada dhinacyada dhulka, badda iyo hawada ee kala dhexeeya dalkaasi Qatar. Haddaba Axmed Xirsi Maalin oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Carabta ayaan weydiiyey saameynta ay ku yeelan karto dowladda Qatar shanta dowladood ee xiriirka u jaray.
Saameynta ay ku yeelan karto, Xuseen, oo aad bay u weyn tahay sidaan isleeyahay. Markan khilaafaadkii iyo isfahanwaagii hore u jiri jiray oo dhex maray Qatar iyo dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka gaar ahaan iyo Baxrayn wuu ka duwnaa tallaabta hadda ay qaadeen. Way dhacday hadda ka hor in safiirada ay ka qaateen dalka Qatar, laakiin hadda waxaa ka duwan, waxaa lagu soo rogay nooc u eg aan cunaqabateyn u eg oo hawada iyo badda labadaba ay ka xirteen, maxaa tidhaahdo, inay la macaamilaan dowladda Qatar. Sidoo kale in muwaadiniintii ka joogay wadamadaas dalka Qatar, muwaadiniintii ahaa ee wadamadaas joogay waqti kooban loo qabtay iyo diblomaasiyiintii wixii oo dhan. Markan waxaad moodaa inay saameyntu ka ballaarantahay tii hore. Kolley saameyntuna waxay noqon doontaa mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni oo dadka qaar ka sheekeynayaan.
Dhinaca kale dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay ka xun tahay go'aanada dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn ay xiriirka ugu jareen xukuumadda Dooxa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa sheegtay waxyaabaha ay ku andacoodeen dowladahaasi inay yihiin waxaan sal iyo raad lahayn, islamarkaasina ay tahay tallaabo wax loogu dhimayo qarannimada dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar waa dowlad diyaar u ah inay fuliso heshiisyada dowladaha Khaliijka, waxa ayna ixtiraamaysaa madax bannaanida dowladaha kale. Sidoo kale waxa ay xukuumadda Qatar ay fulisaa waajibaadkeeda ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Jacfar Cabdilaahi Xasan oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Carabta ayaa sharaxaya sida dowladda Qatar ay uga hadashay dowladaha Carabta ee xiriirka u jaray.
Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayay ku sheegtay inay aada uga xun tahay arrintan, noqotay arrin aada uga yaabisay, aada ayayna iskaga fogeysay eedeynta loo soo jeediyey oo ah inay argagixisada ay martigeliso ayna dhaqaalina ku kaalmayso. Waxay kaloo sheegtay in arrimahan looga daleeya dhibaato loogu geysto dowladda iyo qaranka dalka Qatar.
Si kastaba ha ahaatee, inta badan shirkadaha diyaaradaha ee dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa sheegay inay joojiyeen dulimaadyada aadi lahaa dhinaca dalkaasi Qatar.